Kulanti habboon daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhowaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan idinkugu soo gudbinno oo aan idinkaga xaqabtirno arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin weeyaane. Qodobo xasaasi ah ayaan daawadayaal idiin hayaa oo ay ka mid tahay dowladda federaalka oo ka hortagtay ama ka hadashayba qorshaha baarlamaanka UK uu ku doonayo in uu dib ugu soo nooleeyo aqoonsiga Somaliland. Hase ahaatee, waxaan ku bilaabayaa qodob ay daawadayaashan inaga dalbadeen inaan u dulmarno maalmihii lasoo dhaafayna warbaahinta ay isla dhex marayeen, oo ah Rooble iyo Farmaajo dagaalkii u dhexeeyey yaa ilaa iyo hadda ku gacan sarreeya. Aan isla fiirino qodobkaas, daawade, fadlan inala soco horraanta ilaa iyo dhammaadka. Tan iyo markii uu soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ugu sarreeya waddanka, waxaa soo baxayay in isku dhaca labada nin uu saameyn ku yeeshay xafiisyada dowladda dhammaan, waxaa ugu muhiimsan waaxda amniga ee dalka. Hadda waxaan halkan kusoo koobaynaa shan dhacdo oo ay isku arkeen labada dhinac, cidda ku gacan sarraysa iyo dhammaan aagagan waa kuwa la xiriira xaaladda amniga ee Soomaaliya. Aniga ama annaga waxaan idiin soo gudbin doonaa shantaas dhacdo ee dhacday ka gadaal khilaafkii Rooble iyo Farmaajo. Adiga ayaana go'aan ka gaari kartaa cidda ku sarraysa dagaalkaasi. Waa kuwa si toosa dagaalkan bulshada ay ugala socotay aaladaha warka faafiya. 1, amniga qaranka. 27-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Disembar, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in xafiiska madaxweynuhu uu weerar ku soo qaaday xafiiskiisa, ciidan loo adeegsaday. Waxa uu maalintaasi ra-iisul wasaaruhu jeediyey khudbad aad u adkeed oo uu ku sheegay in dhammaan taliyaasha ciidamadu ay isaga hoos tagaan, amarna aysan ka qaadan karin goob kale. Waxa uu hadalkaasi ka mid ahaa in Farmaajo oo isaga magacaabay uusan haysan awood uu ku amro taliyaasha ciidamada. Haddaba amarkaasi ma fulay. Waxay dad badan la socdeen in shirkii doorashada ee golaha wadatashiga uu maalmo u xayirnaa doonista ra-iisul wasaaraha ee ah in warmurtiyeedka loogu daro qodob dhahayo waxaa amniga qaranka mas-uul ka ah ra-iisul wasaaraha, balse taasi kulankii dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagama soo saarin. Waxaa loo sababeeyey in Rooble uusan qaadi karin mas-uuliyadda ciidanka dastuur ahaan, sidoo kaleetana wakhtigan oo Farmaajo ay ishayaan uusan awood ku wareejin karin. Halkaas marka ay joogto qodobka amniga qaranka, waa looga adkaaday doonista ra-iisul wasaare Rooble. 2, dalabkii ciidan ee AMISOM in lagu keeno villada. In shirka golaha wadatashiga waxa uu soo saaray qodob odhanayay waa in ciidamo lagu siyaadiyaa ilaalada Villa Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto ciidan AMISOM ah oo lagu kordhiyey amniga Villa Soomaaliya. Sababtuna waa inaysan AMISOM helin codsi taliyaha guud ee ciidamada ah kuna wajahan kordhinta xaaladda ammaanka ee Villa Soomaaliya. Taliyahaas aan sheegayo oo la rabo inuu codsiga dirana waa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana dood xilli kasta la filan karo inay ka timaado dhanka AMISOM. Tallaabadaasi waa aag kale oo ra-iisul wasaaraha damaciisa uusan ka hirgelin, waana mid sababtay inay isku dhacaan mid ka mid ah sarkaalada ugu sarreeya Midowda Afrika ee jooga Soomaaliya, gaar ahaana howlgalka AMISOM ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waa Francisco Madeira. 3, NISA iyo garoonka Aadan Cadde. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa NISA ku amray in laga qaado garoonka dhexdiisa. Waxa uu sheegay in booliiska oo keliya lagu wareejiyo amniga garoonka, loo dhaafo shaqada ammaanka ee isla gegada diyaaradaha. Taasi beddelkeeda, NISA waxa ay kordhisay joogitaankeeda Aadan Cadde, mana jirin wax ka hirgelay amarkii wasiirka amniga oo la rumaysan yahay inuu ka yimid markii horeba dhanka Rooble. Waa furin kale oo dhanka amniga ah oo wasiirka amniga oo ka mid ah xulafada ra-iisul wasaaraha aadna ugu dhow halkaasi looga raad qaaday. 4, mudaharaadka Muqdisho. Walow odayaasha dhaqanka ee caasimaddu ay sheegeen inay baajiyeen isku soo bax oo wasiirka amniga uu fasaxay, ayna diidmo xooggan kala hor yimaadeen gobolka Banaadir, haddana waxaa la rumaysan yahay in wareegtada wasiirka amniga oo ahaa in isu soo bax la qaban karo cidna aanay u hoggaansamin. Sida wejiga wasiirka loo badbaadiyena.
Odayaasha qadiyadan ay usoo dhexgaleen. Si kasta oo loo maro baaqashada isu soo baxa, waxa ay muujisay in amniga iyo amarada ciidamadu aysan la jirsan dhanka wasiirka amniga. 5, kulamada ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu isbeddel ku sameeyey wasaaradda gaashaandhigga. Waxa uu geeyey mid ka mid a saaxiibadiisa xilligan aadka ugu dhow, ujeeddadiisuna waxay ahayd maamulidda iyo amarada ciidanka. Ha yeeshee, cadaadis xoog leh oo ka yimid xagga waddamada saameynta ku leh howlgalka amni ee Soomaaliya ayaa ku cadaadiyey inaan faragelin lagu samayn karin ciidamada. Wasiirka gaashaandhigga oo maalmo dheer ay ku qaadatay tegidda wasaaradda gaashaandhigga xafiiskeeda ayaa ugu dambeyn sawir ku soo galay. Ha yeeshee, kulan ay halkaasi ku yeesheen taliyayaasha ciidamadu waa uu ka maqnaa, lamana ogeysiin. Waa goobtii shanaad oo iyadana ah in taliyayaashii ay muujiyeen in aysan u hoggaansamayn wasiirka gaashaandhigga ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Kasakow shantan goobood iyo saameynta dhinacyo badan ay ku yeesheen, haddana dagaalka labada nin ee Farmaajo iyo Rooble waa uu ka durugsan yahay qeybaha dagaalkooda. Waa hagaag, qeybaha dambe adiguna fikradaada daawada inagula wadaag, waa qeybta commentiga ayaan ka hadlayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahayna subscribe-ta naga ilaabin. Shakhsiyaad ama qaar ka mid a taageerayaasheena ayaa qeybta commentiga nooga dalbaday in aan ugu soo wargelino waxyaabihii ka hirgelay iyo khilaafkii Rooble iyo Farmaajo, cidda ilaa iyo hadda ku sarreyso. Inta badanna waxa ay dadku siyaasadda markaasi rogrogo ay aaminsan yihiin in Farmaajo uu ku badiyey dhanka amniga. Mar haddii dhanka amniga uu ku badiyeyna, taasi ay micnaheedu tahay in weli uu dalka markaasi hogaaminayo, maadaama Rooble waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu rajeynayey in uu markaasi guul ka keeno ay ahayd in ciidanka uu la wareego. Sababtuna waxay tahay in wasiirkii amniga uu bedelay, kii gaashaandhigga uu bedelay, taliyaashii uu ku amray inay isaga ka amar qaataan, sidoo kaleetana waxyaabo kale uu sameeyey. Hase ahaatee dhankaas amniga weli aanay u suuragelin. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ayaa la socotaan. Markana waxaan fiirinayaa wararkii saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay oo ahaa qarax markaasi magaalada Muqdisho mar kale ka dhacay. Sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, qof soo xirtay jaakada qaraxyada ayaa gabaldhicii isku miidaamiyey maqaayad ku taalla afaafka hore ee xerada tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jenaraal Dhegabadan oo horey loo oran jiray Xero Nacnac. Inta la xaqiijiyey, afar qof ayaa ku geeriyootay qaraxaas. Sidoo kale ugu yaraan 10 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay. Dadkaas ayaa la sheegay inay isugu jiraan askar iyo shacab ku sugnaa maqaayadda. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa qoraal uu soo saaray qaraxaasi ku yidhi: abbaara 5:18 oo galabnimo, qof naftii haliga ah ayaa isku qarxiyey maqaayad u dhow xerada Jenaraal Dhegabadan. Khasaaraha ayaa noqday 14 qof oo dhaawac ah, iyada oo ay dhaawacii u geeriyoodeen afar qof. Shaqsiga naftiisa haligaha ah ayaa toos u beegsaday maqaayadda oo ay ku shaheynayeen dad ka mida bulshada deegaankaas, ayuu yidhi. Isla markiiba kooxda Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas. Warbaahinta taageerta kooxdan ayaa warisay in ay sheegteen in qaraxaasi lagu dilay 20 askari oo ka tirsan ilaalada dugsiga tababarada ciidanka Soomaaliya ee Turkisom. Maqaayadda uu qaraxaasi ka dhacay oo ku taalla kasoo horjeedka warshadii hore ee Nacnaca, haatanna ah xero tababar oo ciidanka xoogga uu leeyahay, ayaa dhacdaa dhinaca koonfureed ee degmada Wadajir. 15-kii Juun 2021-kii ayuu sidan oo kale qarax ismiidaamin ah ooga dhacay maqaayadaasi. Warkan hadda aan idiin jeedinayo, warkii ku horreeyey daawade waxaan kusoo qaatay oo aan waxyaabo badan idinkaga xaqabtiray. Ma la isla xiriirin karaa qaraxyada iminka soo badanaya, siba kuwa naftihaligaha uu isku qarxinayo meelaha dadka ay joogaan, iyo arrimaha doorashada ama siyaasadda, sida siyaasiyiin horeba ay markaasi uga dhawaajiyeen? Fadlan daawade, soo daabo kadib markaa warkan aada dhamaysatid. Waxaan kusoo afmeerayaa warkan xiisaha badan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdicasiis Muuse Cali ayaa maanta qadka telefoonka wadahadal kula yeeshay wasiirka arrimaha Afrika ee Boqortooyada Ingiriiska Vicky Ford. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ku dhisan waxwada qaybsiga, ixtiraamka midnimada iyo madax banaanida qarannimo ee labada dal, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay wadahadalkooda diradda ku saareen kor u qaadidda xiriirka labageesoodka ah ee labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo sidoo kaleeto arrimaha gobolka.
Kulankan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli la sheegayo in baarlamaanka dalkaasi UK ay dib u bilaabeen ka doodista in Somaliland dal loogu aqoonsado. Siday ogaatay warbaahinta, wadahadalkan deg dega ah ee Cabdisaciid iyo Vicky ayaa yimid kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaankaas UK ay mar kala bilaabeen ololaha ictiraaf loogu raadinayo Somaliland. Xukuumadda Britain ma aqoonsano gooni isutaagga Somaliland, mana jirto rabitaan ku aadan arrinkaas, sida ay marar badan markaasi sheegeen. Intaas ayaan daawada kusoo afmaraya barnaamijkan aan xaaladda waddanka aan uga hadlayna. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, fadlan daawada waxaan kaa codsanayaa subscribe inaadan naga ilaabin ee nabad.